Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo taariikh cusub sameeyey xilli uu maanta khudbad cajiiba ka jeediyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiye Mursal oo noqday mid fuliya amarada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoosay arrimaha doorashooyinka dalka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare oo la saftay Madaxweyne Deni kana soo horjeestay shirkii Garowe. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka Garowe oo Puntland ay ku baaqday inuu Muqdisho ka dhaco? Miyaase lagu dhammayn doonaa khilaafka doorashada? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo war cusub ka soo saaray doorashada dalka, isagoo fariin adag oo hanjabaada u diray murashaxiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Farmaajo, iyo aqalka sare ee Maraykanka oo war ka soo saaray khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Arbacaha, 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ugu horreyn waxaa kulankan oo ay soo xaadireen ilaa iyo 164 mudane daahfuray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada ka dalbaday inaysan markaasi iyagu buuq sameynin, islamarhaantaana ay si degan u dhegaystaan warbixinta uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisa ee 100-ka maalmood, wuxuuna sheegay inuu markaasi wax ka qabtay arrimaha ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, dayn cafinta, ciidamada iyo bani-aadanimada. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday safaradii kala duwanaa ee uu kusoo kala bixiyey magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada si xal loogu helo khilaafka ka jira ee dalka. Maxamed Xuseen Rooble oo xukuumaddiisa loo xil saaray hirgelinta doorashada ayaa shaaca ka qaaday in weli xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay qabato doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay xukuumadda markaasi ku dhawaaqday ee guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka dalka. Waxaa kale uu xusay inuu dadaal ku bixiyey sidii xal loogu heli lahaa tabashada ka jirta doorashada, islamarkaana uu la tashiyo la sameeyey siyaasiyiinta, murashaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ah si xal looga gaaro khilaafka ee dib u dhigay doorashada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu goobjoog u ahaa shirarkii Dhuusamareeb iyo kuwii Muqdisho ka dhacay ee looga arrinsanayey marxaladda adag ee kala guurka ah. Intaa waxa uu markaasi hadalkiisa ku daray islamar ahaantan uu meesha ka saaray walaaca laga qabo inuu yimaado muddo kororsi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay qabanayso doorasho loo dhan yahay, isaga oo sidoo kale soo dhoweeyey shirweynaha Garowe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo horumarka dalka iyo dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, waxa uuna sheegay in qorshe gaar ah uu u dejiyey amniga ee doorashada si loo sugo ammaanka ergada iyo goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinkaasi. Mister Rooble ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Ciidamada ayuu sidoo kale sheegay inay markaasi siiyeen tababaro dheeraad ah iyo qalab si ay u gutaan waajibaadka ka saaran amniga qaranka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumaddu ay dib u furtay waddooyinkii xirnaa ee caasimadda oo ay markaasi dhibaato weyn ku qabeen shacabka Soomaaliyeed. Khudbadda ra-iisul wasaaraha waxa uu markaasi dhinaca kale kaga hadlay arrimaha dhaqaalaha, isagoo carabka ku goday inuu kordhay dakhliga soo gala dowladda, gaar ahaan kan dekadda oo uu tilmaamay in 30% uu sare u kacay. Mudane Rooble ayaa sidoo kale xusay inay tallaabooyin kale ay u qaadeen arrimaha deencafinta, gaar ahaan meelaha ee markaasi bartilmaameedyada u ahaa. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa waxauu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka, gaar ahaan saameynta cudurka faafa ee COVID-19, ayaxa, fatahaadaha iyo abaaraha, wuxuuna xusay in xukuumadda federaalka ay dadaallo fara badan ku bixisay sidii loo maareyn lahaa dhammaan dhibaatooyinka ka dhashay daruufahaasi oo ah kuwo markaasi ee isbiirsaday. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu isagu markaasi bilaabay in uu raaco amaba uu qaato amarada kaga imaanaya mucaaradka Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu maanta intii uusan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya hor imaan xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu u ballanqaaday in aan laga hadli doonin arrimo la xiriira doorashada dalka iyo weliba sidoo kale muddo kororsi loo sameeyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano badan oo mucaarad ah ayaa inta uusan furmin kulankii maanta waxa ay ka dalbadeen guddoomiye Mursal in aan ajendaha markaasi la bedelin, islamar ahaantana keliya ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigo waxqabadka xukuumaddiisa, islamar ahaantaana aan lasoo hadal qaadin wax la xiriira arrimaha ee doorashooyinka iyo muddo kordhin loo sameeyo markaasi xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxaa si weyn markaasi u aqbalay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo xildhibaanada mucaaradka ugu laab qaboojiyey in aan markaasi laga hadli doonin arrimo ka baxsan ajendihii loogu talagalay kulankii maanta ay yeesheen ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay xildhibaanadii mucaaradka ahaa in markaasi arrimo fara badan ay kala soo hadleen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantana madaxweynuhu uu sameeyey tanaasul ku aadan inaan baarlamaanka dhexdiisa buuq laga dhalin oo ra-iisul wasaaraha khudbadiisu ay ku ekaato keliya hadaljeedin, laguna soo qaadin muddo kordhin iyo wax la xiriira doorashada, iyo sidoo kale in gudaha baarlamaanka ay soo gelin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu markaasi maanta ku soo dhammaaday is-afgarad, iyadoo keliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo taabanaysa waxqabadkii 100-ka maalmeed ee markaasi xukuumaddiisu ay jirtay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu la saftay isaguna madaxweynaha maamulka ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna ku baaqay in Muqdisho markaasi shirka uu ka qabsoomo. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa uu war ka soo saaray shirka wadatashiga ee doorashada ee uu ku baaqay madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo 2021 in markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadda iyo bulshada rayidka ah. Guddoomiyuhu waxa uu kaloo ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu taageero markaasi amaba ay ka go-an tahay inuu taageero go-aan kasta oo lagu badbaadinayo dalka xilligan oo uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay xalay shir markaasi ka yeesheen xaaladda Soomaaliya, waxa ayna markaasi soo dhoweeyeen shirka uu 15-ka Febraayo ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagu oo markaasi taageeray madaxweynaha baaqa ka soo baxay. Waxay golaha ammaanka ku baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu bilaabaan wadahadalada sidii loogu heshiin lahaa fulinta heshiiskii doorashada ee 17-dii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray ee sanadkii hore, ayna ka wada qayb galaan dhinacyada oo dhan. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa loo sheegay in ay markaasi ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu markaasi waxa uu xalayto soo saaray bayaan ku saabsan shir wadatashi ah oo dhacaya 15-ka bishan kana dhacaya Garowe, taasi oo markaasi lagu daray war ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku saabsanaa in aysan dalka ka dhicin doorashooyin isbarbar socda. Golaha Ammaanka oo warbixin ka dhageysta wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James waxay walaac ka muujiyeen fashil markaasi ku yimaada shirkii Dhuusamareeb 4 ee markaasi soo dhammaaday, iyo weliba sidoo kale in xaaladda ee dalka markaasi hubanti la-aan ay noqoto sida ay iyagu markaasi qabaan. Waxaynu ku baaqayaan in xaaladda markaasi sidii loo baahnaa lagu soo celiyo. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa mar kale war cusub waxay ka soo saartay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2021. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee Aqalka Sanadka Maraykanka, Bob Menendez, ayaa waxaa lagu sheegay in Washington ay weli walaac xooggan ee ka muujinayso xiisadda kasii daraysa ee Soomaaliya ee doorashooyinka. Bob Menendez ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in khilaafka u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada uu halis gelinayo markaasi dadaalkii loo soo maray horumarada ay Soomaaliya ee haatan gaartay, islamaraantan ay ka gaartay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in uu ka warsugayo Dhawaaqa kasoo yeeri doona Garowe oo uu ka dhacayo shir uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.